Ugu dambeyntiina madaxeeda ayuu ku dhufatay bir gidaarka ku dhegneed, halkaas ayayna ku geeriyootay. Craig aad ayuu u wareeray, wuxuuna isweydiiyey sida ay u adkaan karto in la helo laba qof. Markaas ayuu Liibi mar kale u diray musqusha si ay u soo baarto. Markii Liibi gashay, jeeniskii meesha ma yaalin, laakiin Giima iyo Hunter midna lama arkin. Iyadoo baxaysa ayay aragtay timo ka soo baxaya armaajo yar oo ku hoos jirtay saxanka gacmaha lagu dhaqo. Markay furtay, waxay ogaatay in meydkii Giima lagu dhex qariyey, jirkeediina si nadiif ah laba qaybood loogu kala jaray. Argagax darteed ayay Liibi u carartay Craig. Hadda Craig wuxuu fahmay in wax aad u xun dhacayaan, laakiin isla markiiba wuxuu ka fikiray in haddii uu seego furitaanka badeecadda beri, shaqadiisu khatar geli karto. Craig wuxuu ogaa in haddii uu arrintan bannaanka u saaro, uu lumin karo dalacaaddii uu ku haminayay. Sidaas darteed ayuu Liibi been ugu sheegay, isagoo ku yidhi, "Aniga ayaa wax walba xalin doono." Laakiin Liibi waxay ku adkaysatay in booliska isla markiiba la waco. Craig ayaa ugu jawaabay in dukaanka gebi ahaanba la xiray ilaa maalinta lasoo bandhigo jeeniska Super Sharper, isla markaana aysan jirin wax xiriir ah oo lala samayn karo dibadda. Si aysan shaqaalaha kale u argagixin, waxay si caadi ah meydkii Giima ugu rideen qashin qub.